QuickBooks training.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Casharkeenu waxaan ku baran doonaa laba step. Stepka koobaad wuxuu noqon doonaa in aynu markaasi wax ka bedelno priceka alaabta lagu iibinayo. Hadduu priceku kor kaco, shaygii aad iibinaysa markuu adigoo haya ama asagoo kaa dhamaaday marka la keeno, hadduu price sare kugu yimaado inaad kordhiso. Hadda aragti priceku inuu hoos u dhacay, inaad hoos dhigto. Alaabtaad iibinaysay ayaa computerku ku hayaa 15, 20na way ku yaalaan ama 10na way ku yaalaan. Sida taana u bedeli karto ayaynu dhigan doonaa. Haddaba kusoo dhawow, aan gudagalno programkeena. Marka hore Sete Production subscribe saar, hana hilmaanin gambaleelka inaad furato. Sida tan markaan joogno, waxaan tegi doonaa lists, item list ayaan tegi doonaa. Marka sidan markaasi maximize ugu sameyno, waxaan tegi doonaa imika kale. Wuxuu yidhi saliidda la yidhaahdo coconut oil oo 200 ml ah waxaa kaaga yaala 300 oo piece. Bal sidaan u bedeli karaa? Waan dul tegayaa, right click baan odhanayaa. Waxaan odhanayaa maanta waxaan bedelayaa priceka. Waxaan odhanayaa halkaas ayaan dooranaya change prices, qiimaha bedel. Priceska ayaa markaas inventorygii ayaa dooranaysaa. Inventorysaa markaa dooratid, inventoryga ku yaalo dhan ayaa halkaas soo geli doona. Marka waxaan ku yidhi saliidaas coconut oilka pricekeeda ayaan markaasi bedelaynaa. Pricekeedu waxa weeyaan $3. Markaasi waxaan leenahay qiimaheedii hoos u dhac ayaa ku yimi. New price ayaa halkan ku qoran. Kan waa current price, priceka joogtid. Kan waa new price. New pricekii waxaan nidhi waxaa noqotay 3.2.7 ayuu pricekeedu noqday, si halka ka aragtid. Ta ku xigta waxaan odhanaynaa tanna waxaan ka bedelnay, iyada 5 buu noqday oo priceyadiis halkaas ka bedelayaan. Tana 3 buu noqday. Markaa saas ayaad u bedeli kartaa. Markaad okay tiraahdid, waxaad arkaysaa in markaasi ay isbedeleen oo halkan ka aragtid 3 2.7 iyo 5. Marka horena qiimuhu intaa uu ka hooseeyey. Waxaa kaloo sameynaynaa si loo bedelo waxa loo yaqaano inaan bedelno shayga markaasi quantitygiisa. Kan halka ka yaalaan, kan waxaa ka yaala tiro dhan baa ka taala 400 oo piece, kana 300, kana 500. Bal isinu bedeli karnaa? Waxaan tegaynaa listiska, waxaan tegaynaa deetana item listka. Satan markuu nagu soo baxo, waxaan tegaynaa kaa 500 ka yaala, right click baan odhanaa. Waxaan dooranaa meesha ku qorantahay adjustment slash value on hand. Click marka siisid, waxaa kan kuu soo baxaya quantity on hand iyo new quantity on hand. Haddaba shaygan aad bedelaysaa waa kee? Waxa weeye saliid ay ku qoran tahay baan odhanayaa saliid olive oil, 400 baa kaaga yaala. Markaas waxaa la helay markii la tiriyeyna 380. Halkaa ay ku qoran tahay quantity different waxaa soo baxaya in 20 markaasi la waayey oo ay minus galeen. Kan ku xiga waxaan odhanaynaa waxa weeyaan iyadana saliidan loo yaqaano iyadana coconut oilka, 300 ayaa yaalo piece, laakiin waxaa la helay 312 ayaa la helay markii xisaab xidhkii la sameynayay. 12 ayaa soo kordhay. Markaasi halkaa waxaad aragtaa inuu kuu sheegay markaasi wax kastoo jira. Halkan waxaad aragtay inuu 400 haysay, 380 noqotay, 20 baa halka minus galay. Halkana 300 baa la hayay, 312 baa la helay, 12 ayaa plus ah. Marka calaamadii saasuu kugu raacinaya. Waa markaad doonaysid inaad wax ka bedeshid alaabtaad haysid itemskiisa. Dabeetana save ayaad odhanaysaa. Wuxuu ku leeyahay "You must specify account for this adjustment." Okay baad odhanaysaa. Hadda sidaas ayay markaasi isu bedeleen oo kan waxa 300 bu ahaa, 312 ayuu noqday. Kan 400 bahaa, wuxuu noqday 380. Casharkeenana halkaas nagu jooga. Wasalaamu calaykum waraxmatullah.